Dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa sheegay in xubno ka mid ah maamulka degmada Beledweyne ay hortaagan yihiin dhismaha golaha deegaanka ee magaalada Beledweyne. Sida warbixinta warkaan inoogu faahfaahinayo Cabdi Axmed Xuseen.
Agaasimaha xiriirka degmooyinka wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Hirshabelle Cabdi Daahir Guure Karoore ayaa sheegay in mas'uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Beledweyne ay diidan yihiin dhismaha golaha deegaanka Beledweyne loo sameynayo. Agaasimaha ayaa ka sheekeeyay caqabadaha ka haysto dhismaha golaha deegaanka.
Qof maamulka gobol ka mid oo heer degme ah wuxuu ugu abaabulay inuu reer idaacad ka hadal siiyo. Kacdoon badan oo sameeyey, idaacadaha laga hadlay, Beledweyne waxaa ka dhacay maalintaas dadka dhan way ka wada warqabaan. Laakiin qolo meesha marka deegaanka golo deegaan la sameeyo ay dan gooni u tahay ma jirto, dadka reer Beledweyne u tahay. Golaha deegaanka waa wax sharci oo hadda dowlad federaalka uu qaatay. Koonfur Galbeed waa ka shaqeysaa, Galmudugna waa ka shaqeysaa, meelaha noogu dhow Gaalkacyo iyo Cadaado iyo hadda waa laga sameeyey. Hirshabeellena waxaa laga sameeyey Warshiiq. Laakiin weli annaga ma aan arrintaas ma aanan aaminin. Saa ka warqabtiin hadda fadhiga aan fadhina wax ku garan kartiin, wax ka badan hal saac ku dhow waxaa socdo khudbooyinka. Waxaa lagu hadlayaa afka maamulka oo dhan. Waxaa ka badan unug ciidana maamulka magacaaban oo warqadaha dikrata ku yimid oo ku fadhiyo habbeeleedka, qof kastaba inuu hadlana waa rabyaa. Si arrintaas marka ay u sii jirto, dadka kuraasta ku fadhiya waxay ka shaqeynayaan inaan lees dooran oo mar walba qof qof uu bedelo, si miiskan qolo walba ay u soo fadhiisato. Qolo deegaankan awood qaybsigoodu una doorasho gaarin laakiin magacaabista ku imaan karo, iyo qolo cubursan oo haddii lees doorto xaqooda heli laheed, intaba waa wada fadhiyaan. Nasiib darrada dhacda marka waxay tahay si miiskan loo wada fadhiyo, dhaqanka iyo siyaasiyiintu waxay ka shaqeynayaan in Hirshabeelle ay 6 bilood kastaba qof magacaawdo. Arrintii way dhacday, wayna haysaa, waa ka wada warqabtiin, waana aragtiinba. Saakaya ugu dambeyso exampleka ugu fudud oo idin waxaa ka mid ah guddoomiye degme iyo duq magaalo hal qof ay isku yihiin sharciyan. Halkaana waxay ku joogaan guddoomiye degme iyo duq magaalo oo laba reer ah oo mar kastaba sharci laga dhigay. Xafiiskaas waa hal xafiis, guddoomiyaha degmada ahna duqa magaalada, magaalo uuna ka jirin ma jirto. Laakiin meeshaan waxaa u malaysaa dadka in lagu qanciyey reer hebel iyo reer hebel waa la kala qaaday, shaqadii waa la kala qaaday. Nasiib darrada dhacday ay ka mid tahay oo Hirshabeelle iyo Hiiraan si gooni u sii haysay weliba. Arrinkaas si aan uga baxno dhammaanteen inaan isgarab istaagno arrimahaas, dad wadaniyiin ah oo dhallinyaraha u istaagaan. Waxaan rajeynaa dhalinyaradu inay ka madax bannaan tahay arrintaas, dadka la fahamsiiyo, lagu wacyigeliyo in doorasho loo aado arrinta golaha deegaanka. Golaha deegaanku waxay sameynayaan madax bannaani degmada Beledweyne ay heli laheeday 27-keeda xildhibaan ay maayar doortaan. Maayarkaas wuxuu ka madax bannaanaanaya stateka iyo dowladda dhexe, iyo wuxuu ka madax bannaanaya cid kasta oo inay awood ku haysata rabto. Wuxuu la xiriiraya internationalka, dowladda dhexena wuxuu kala shaqeynayaa deegaanka Beledweyne baahidiisa. Waxaa dhici doono qofkaasu meeshuu hadda warqad ku tegey ee hadda Safiya baxday nadar ku timid, warqad madaxweyne ku tegi maa. Baarlamaankaas stateka oo la yidhahdo ma taqaannaa golaha deegaanka, city councilka la yidhahdo, ayaa wuxuu ku diraa cod aqlabiyad, hadduu qalad galo xilka uga qaadi karo. Arrinkaas marka waa arrin guulow ahaa lahay. Waxaan rajaynaa guddoomiye Cali Jeyte ninka ka shaqeeyey Beledweyne inay golo deegaan yeelato inuu noqdo sababteeda, Ilaahayna u saqiro.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa dhanka kale sheegay inay jiraan dhammaan culeysyada uu ka dhawaajiyay agaasimaha, waxaana uu tilmaamay in shakhsiyaad xilal haya ay hortaagan yihiin in Beledweyne loo sameeyo golo deegaan.
Waxaa laga yaabaa baarlamaanka Hirshabeelle ee statekan hadda annaga madaxda noo ah reero dega inta gobolka Hiiraan ka kooban yahay iyo Itoobiyaba inaysan xabad lahayn. Laga yaabaa inay ama shan leeyihiin ama wax lamida leeyihiin. Reero waa dhici kartaa waxyaaba badan. Anigoo hadda iska diidaya inaan maaragta cidna ula jeedin hadda hadalkaa. Haddii la yidhaha marka waxaa la aadayaa election waa lees dooranayaa, waxaa qasaba sheer badana maanta la hayaa meesha uu ka baxayo. Waxyaabaha haddana diidaya cuslaynaya qayb ka tahay. Labada qodob ee ugu daran ee electionkaas u dhici waa labadan qodob waay. Dastuurka oo la dhaliilsan yahay, qola dhaliilsan tahay, Iyo in wax la doorto, haddii wax la doorto oo doorasho la aado, dad gacantooda madoobaanaysa maantana wax haysta. Labadaas nooc baa waxa election kula soconaya. Waxaan soo jeedinayaa mudane agaasime, dadka inta lala fadhiisto concernka ay qabaan in lagala hadlo si loo gudbo election. Hadday dastuurka laga socdo, haddii ninkaan wax lahayn asagu sidiisa ku ceshanaya, dawo ma leh, dawo ma leh kaasi. Laakiin dadka concernka ka qaba dastuurka in laga qanciyo, ilaa wuxuu aayad qur'aana maahe. Taana sidaasaan leeyahay. Waa runta ahaa, aag waa geli karnaa maamulka meeshaan joogo, 30 iyo dhowr qof aan nahay, Faaf gumarrena ma tegi karno.